Qaateen oxygen hurdalaan baa dal qaranka 7 sano haysay bay yidhaahdeen. Marka xukuumadda la ammaanayo, 7 sano lama seexan bay yidhaahdeen. Madaxweynuhu wuu seexday, wasaaradda amuraha guduhu way seexatay, amuurihii dabadda way seexatay, dalku wuu seexday baa la yidhi. Eeg, qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Marka qarankii maanta isna wuu seexday, reer walba dowladoodu markaa u macaan. Maxaa leedihi? Su-aal kale may jirtaa?
Waay, waxaan siinayaa waay waa dhameeyaa malaya. Waxaan siinayaa Kayso, miyaad ku noqon Suldaan? Ha.
Ku soco, ku soco caaqil, ku soco caaqil. Caaqilka khudbad waxaa siisaa 30 daqiiqo oo isagu khudbad u jeeda reer Sheekh Isxaaq.
Su-aalo weydiin dhamaadeen mar markaa intii gabagabada ahayd baan kaga tegaya.
Maya, anaa yari hadha.
In yaroo siidaan yaro gabagabaa, maya, caaqilka ma fasaxayna, in yaroo gabagabaa dhex mari oo caaqil dee waxaanad ku dartaa dadkii imika dee waxba la odhanayaa caaqil Liibaan buu salaamayo, waaba xadhig.
Waayo, waxaan ugu sheegayaa
Markaa taana raaci beriga horaan maqli jiray Muuse.
Horta haddii lagu xidhayo Waaye nabiilow, waxaan kula jirna lagu xidhaya Liibaan caaqilkaygu marka horeba.
salaamay la xidhay. Maya Yuusuf, adiga maaha. Maya, caaqilkan yaroo gabagabaa dhex marinaya ukaadi. Caaqil, waxaad dhex marisaa Dadkii dee waxba la odhanaya Liibaan buu salaamay, waa xadhig baa la.
Su-aal buu rabaa. Yuusuf malaa su-aal buu rabaa baan malaynaya, deetana waxaan gelayaa gabagabadii haddii su-aasha uu dhamaysanayo da.
Waaye, horta haddii iminka in dee ciduu salaamay lagu xidhayo, horta caaqilkani marka horeba kii meesha uu saaray buu ahaaye, aan wax walba ka raallida ahaaye, dee magarasa wax waluu sameeya habeenkii bartaa ula jardho akhriya bauna samayn jirin. Mid baan odhanayaa horta caaqil, aan odhanayaa dee u sheeg nimankan reerkii berigii dee aynu dee kursiga dee berigii jeegaanta ay ahaayeen, innaguna dee aynu xanuunsanaynay. Waarde imika waan bogsanno, waanu caafimaadnay, waana kaa idin barbar fadhina, walaalihii baanu nahay. Waxa weeyaan idinkuna kolba sayada maaragtay dee markanu aragno in dee idinkuna noo yeedha, kolba kaayaga sidaan idinku yeedhanaynay dee noogu yeedha, oo idinku ha odhanina uun halkii sidii dee magarasa uun ha noola hadlina, dee magarasa odhan jirta huwantii ayay la walaalahaayeen iyo waxyaabaha ka baxa oo na soo jiita san idiin soo jiidanaynay.
Waa qodob aada u muhiim horta Yuusuf ka hadlay oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waana lasoo jiidaya iyadoo dadka beeluma soo jiidaan, xisbiyada soo jiida. Marka haddii xisbi Kulmiye beesha iska sharaxda ayay waajib ku tahay dee sidii beel waliba waa iska dabciga nolosha. Habar Awal waxay ku dagaalamaysaa xisbigii Kulmiye, waqtigaana tilmaami doona. Habar Jeclana waxay haysataa xisbigii Kaah oo iyaguna musharax baabay u taagan yihiin, Cirana musharax buu u taagan yahay. Marka musharaxa Kulmiye weli la hubin iyo laba musharax baa imika taagan oo Cire iyo Xaashi kala ah. Labadaa waa la hubaa, labaduba musharaxnimadoodu waa garantiin. Waxaa soo baxaya unkii Kulmiye. Marka anaga ka Garxajis ahaan ka soo baxaya halkaa ka soo baxa iyo waxaanu ku tala qaadanaynaa xisbiga Kaah. Marka halkii masiirka ummadda iyadu ku jirto waxna loogu ogolayaan tegaynaa. Ummadda reer Sheekh Isxaaqna waa dad walaalo, mar walba way soo dhaweynayeen dee fidnada siyaasadda ee ummadda dadka la dhex wado mooyaane. Waa dad mar walba runtii isa soo dhaweynaya oo taladooda iyo tusaalahooda marka kaftanka laga saaro dee waxba laysuma qabo. Aragtida kursiga ee siyaasiga unbaa wax walaaqaysa oo wax kharibaysa. Taana waxaan filayaa de innagaa ugu dambeynay oo darajadii kursiga si wanaagsan uga soo faa'iidaysano, qeyb weyn ka qaadanay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay reer walo innaga inaga midib wuu kora, marka laga reebo dee Arab iyo Ayuub oo aan runtii weli dee kursiga talada arag. Insha Allahu iyagana waxaan rajaynaynaa dee taladooda. Arab madaxweynaha ku-xigeen bay soo mareen, iminkana waxay raadinayaan madaxweyne ku-xigeen, xaqna waxay leeyihiin inay guddoomiye xisbi iyaguna qaataan iyo beelaha kale ee aan marinba, oo dadku waa wada Somalilander ilaa Gabooyo ilaa muxuu ahaayey beelaha kale ee nala degaa. Aakhirkana waxaynu gaari doonaa mar aynu minority-ga dooranno oo aynu janis kursi qabanno. Dad dhismaya baynu waqtigooda iyo timekoodu socdo. Ummadduna way karaar jabtay oo waxa laysugu faanaya kursiga haydiyo maydaan koraniyo waanu kornay. Oo de imika anigu runtii aada muftakhir waxaan ugu ahay waan ku faraxsanahay. Waxaan dadka lacagtana raadiye maahayn, xilli maan raadinayn, laakiin waxaan muftakhir ku ahay inay soo dhammaatay saaxaddii siyaasadayda gabagabada ahayd ee waqtigeedii iyo taamkeedii aanu soo qaadanay. Falilahi alxamdu. Waxaan laakiin Isaaqay dee idinkula dardaarmayaa, Inaydaan xukuumaddaa dooran. Markaad doorataan, ciidan buu dhisayaa Ciro, Habar waluu baabiinaya, Habar Jeclana uu baabiinaya, gobolka Waqooyi Barina farahu ka qaadaya, isna uu adkaanaya, uu dhismaya. Xukuumadda dabciga Isaaqna sideeduba waxa weeyaan in laga caajiso madaxweynaha hadduu 5 sano gaadho. Garxajisweynena nacayb fara badan baa ku abuurmaya. Waa markii koowaad aanu kursiga korno. Markii haddaanu 10 sano fadhiisano, ciidan dhisno, dirqina lagaga qaado, way adagtay inu jaaniskaygu soo noqdo. Marka annagana dan nooma aha, qarankana danu maaha, idinkana dan idin maaha. Ina Cirana waa nabanoo 12 sano wax laga kicin kari waayey guddoomiyaha baarlamaanka. 12 sanona wuxuu waday qalalaasoo. Anaa dabeecadda Cira aqaanaa. Markii horeenu saaxiibka ahayn iyo markuu xidhay, labada midna ma aaminsaneen Cira inu mar labaad sharaxo. Waan ku kala duwaneen aragtida ahayd aan mar labaad sharaxo. Cira iska daabaan ku idhi. Isaaqu mar labaad nin ma doortaanoo Daahir yaalaa dhacay oo Cigaal waqtigiisii mooyaane, waqtigaana Jamhuuriya iyo BBC la dhegeysan jiray. Marka waa age of knowledge and enlightenment, qof waliba mobilkiisa gacanta ku jiro. Waa fikrad aad aanad waxba ku helaynin, Garxajskana aada loo nacayay, maad iska dayn. Marka dee damacu uu indhala yahay runtii. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, ina anfici mayso madaxweyne kasta uu noqdoba. Haddii Xaashi fuulo waa inuu shan fadhiyaa, haddii Cira fuulo waa inuu shan fadhiyaa. Dalkeenna shan wax ka badan ma qaadi karo. Hadda qodobkaa ma fahanteen? Shan wax ka badan ma qaadi karo. Shanna waxa qasbi kara majority-ga shacbiga oo dhinac isu raaca. Ina Ciro 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu isku hayay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sidii loogu qayliyeyba mid laga reebay. Ina Ciro waa damaaci, markay hantida noqoto iyo markay power-ka noqoto iyo markay kursiga noqoto. Ina Ciro erey buu yidhaahdaa, haddaba maqlaysaan, Ilaahay iyo malaa'igtuba way soo nacdalaan, waayo waxay nacdalayaan ereygaa Ina Ciro laabtiisa uma dhaadhacsanaa. Igama aha odaygaanu saaxiibka nahay inaan dhaliilayo, laakiin Ciro shakhsiyadiisa personally 5 bilood baan imika isaga fadhiyay oonu habeen walba guriga ku sheekaysanayay, habeen walba guriga BBC-gan shaaxa ku cabi jiray. Personality-ga ina Ciro qof kasta oo Garxajisoo gudaha ugu galay wuu soo ogyahay. Hadda qodobkaas caadi ma maqlaysaan? Kii horena wuxuu doonaya inuu 10 fadhiyo. Waa saxsanaydeen dhammaan reer Sheekh Saxaaq iyo intii ka codaysay way saxsanayd, dadkay badbaadiyeen. Suldaan Xasan baa saxsanaa, anaa saxsanaa, dadkaa wada saxsanaa. Kanna waxaan idin leeyahay, hadduu shan dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii uu codeeyo ka qomamaynaya. Wallaahi Habar Jeclo hadday codayso way ka qomamaynaysaa. Wallaan idinku dhaartay, Habar Awal hadday codayso way ka qomamaynaysaa. Wallaan idinku dhaartay, Arab hadduu codayo way ka qoomamaynayaan. Sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inay Somaliland iyo qaranka iyo shacbiga iyo qabiiladuba dhexda farta ka qaniini doonaan. Qofku doona ha noqdo, regardless, ganacsade, taajir, sheekh, shariif, reer miyi, faqiir, taajir, mutawasit, middle class, hidasa maatan ciddaa tahay, waa laga qoomamaynaya, because capability-ga dalkeenna, dowladdu markay 5 sano gaadho, shanta dambe waxbay boobtaa, dabeecadaheeday lasoo baxdaa. Ina Cira dabeecadda koobaad la soo baxaya waxa weeye inuu ummadda dhakada ka qaraaco. Doorasho dambe uma baahna inuu Berbera boobo. Boobka Berberana dagaal baa ka dhacaya. Lacagtaa la boobay buu doonaya hudheelo iyo dhul iyo hanti inay boobaan. Waa team gang-a oo wada socda oo xeebteeda. Marka ay qoladii Aadan Ciisena soo kacaan, qoryay soo qaadanayaan, halkaa dhimashaa ka imanaysa. Isna dowladnimadii buu ku maqiiqaya, waa nin aada isu maqiiqa. Dhinacan kale, isagoon sanad joogin siduu u burburiyey waad aragtaa xisbigii Kulmiye durtaba laysu haysto. Halka uu beeshii Habarawal uun weligeed iska hor iman halkuu dhigay waa garanaysaa oo uu joogo. Garxajis halkuu dhigay waa garanaysaa. Qof kasta u shaqeeyey halkuu kaga tegayna Ciro waa garanaysaa. Dardaarankaygu waxa weeye, ina Ciro damaciisu waxa weeye Habar Jeclo la daguuyo oo isla dhacda, uu farabadiyo, Xirsi bartan ku hayo, Kaahina bartan ku hayo, Xaashina bartan ku hayo, Habar Walla agoon uu codkooda soo gurto uu noqdo, Arab iyo Gadabuursina shacbi uu codka ka doonto uu noqdo, uu yidhahdo Xaashi waa tuugna maalgeliyo. Ile cid kaloo la tartamaysaa ma jirte. Iminkana waa la bilaaba. Taasi maxay markaa tilmaamaysaa? Inuu durtaba bilaabay sanad isagoon joogin. Xanaftii doorashadu way taagantay, Habar Awal ay cadhaysantay. Halkuu Suuba Salaax ku wadi lahaa inuu diray 300 oo ciidana, inuu bilaa wejiyo horta taa ku ogaada, inuu bilaa wejiyu beenu sheeguu yidhi xilkii ugu badnaa idinkaan idin siiyey, iga dega.
Markay aamuseenay sanad hadli waayeenna, wuxuu yidhi xisbiga maydinkaale Kaahin baale oon hal cod sidanin. Ma goda yar baa lagu codeeyey mise goda weyn mise dhoqoshay? Codka miyaanay Subeer walwalaalayaal keenin? Yacni qof walowba bal horta xisaabtan oo adigu dib isu weydii munaafaqadda ina Ciro halkaasaan kaa tusayahay. Xisbiyada maxkamad baa la isla tagaa. Halku odhan lahaa maxkamad isla taga, Sabaystowna maxkamadda kaalay, Kaahinowna maxkamadda kaalay, Muusewna maxkamadda kaalay, ayuu yidhi ku dhawaaq Kaahinow sidaa aad jeceshahay. 300 oo ciidanana u diray hudheelkii Mansoor. Goormay taariikhda Somaliland Muusoonu gubaynay ayaa Gacan Libaax oo waxaan oga huba lagu guray shirkeedii diidi waayey, oo Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 diidi waayey? Goormay Somaliland ka dhacday reer hudheel ku shidaya isagoo u kiraystay hudheelka Xayaad free lagu siiyey 7 sano in Muuse laga soo caayo, shirar lagu qabto? Waxay idin tusaysaa shakhsiyadda ina Ciro cidda ay tahay. Ina Ciro wuxuu shalay sameeyo justification buu lahaa, caadi bay ahayd, kursi buu doonay. Inta dhiigga maan ku taageersanayn askarta la laayay Hadraawi ee dadka dhintay, buuqa, qalalaasaha, dhimashada, wax intaa maan ku taageersanayn ina Ciro runtii, oo qof anigu dhiirigeliya mihi dhimashada bilxaqiiqa. Qofka Liibaan shakhsiyan oo yaqaanaana garanaya personalitygaygu waxay tahay. Marka ina Ciro waxaan idinkula dardaarmayaa Habarawal midnimaan idinkula dardaarmaya. Midnimadana Ilaahay baa been sheega oo munaafaq baanay haddaan idinku idhaahdo Muusiya Sabaysta dantiina ma wadaa. Hore waxaan idiin idhi haddaan iimaan masaajid baan ina Biixi ka dhigan lahaa, waayo ina Biixi waa nin xiniyihiisa meesha ku yimi, yidhi inaan Ciise Muuse baan u dhiibaya, maha bakhayl. Mid aniga Habarawal midaa ii timaadeen, Habarawal midaan idinkaga tegaya. Sabaystana horaan Hargeysa idaacadda uga idhi iyadoon lay xidhin baan idhi, waana sababi laygu xidhayey oon idhi waxba ka soo faa'iidi maayaane cidhkuu sii gelaya ee ka daaya reerka Habarawal midaysan xukun Cirooy, codkana weydiiso, waxqabadna ku doon dalka. Habar Jeclo waxu qabo, Habarawal waxu qabo, ka badi ragga kale. Waxqabad iyo dimuqraadiyad iyo xorriyatal qowl iyo direction kale dadweynaha ku maamul baanin. Tala waa tii maaragtay seexatay, tala waa tii khuurisay. Dee reer aabood seexdayna waa kaade waa maaragtay waa lagu biyela iyo sahankii meel qaldan baa la dhiga. Idinka arkaya xukuumadda daalaadhacaysa ee kalamaan dee dawaq iga daa wala daali halkaa qurun baan uga dhaadhacaya, wax badan baan iga daaya kuwa. Markaa walaalayaal, Habar Jeclana mid baan idin leeyahay: war siciim aan ina Xaashahayn ma haysataane. Odaygii u daalay oo da' iyo dowladnimadii ka saaray ee 33 wasiir lamuu goosan. Ina wasiirkii Cabdilaahi Abakorna waa kii shalay idiin sheegay mashruucii Xumbaweyne halkuu ku dambeeyey, dacayadda Cire iyo Xirse ay maamulaan. Idinna siciimka haysataan Kaahinna maaha, iyo erka hambasugaha 40 jirkii 40-ka milyan xadayna maaha, ee waa ina Xaashi. Idinna midnimada bilweynta Habar Jeclo iyo Xaashi ku dabafayla. Garxajis bay noqotay. Waryaan laynoo samaynin godob. Waar Ciro iyo hanti ururiskiisa yaan godob jeegaamaysiya Isaaq inoo samaysanin oon laynagu riixin godkii xilka lahaa ee aynu dirqiga kaga soo baxnay, Liibaana ku ciraystay, ee ahayd baryaalool iyo jeegaan kala jabi. Kala jabinay maanta innagaa dhexda u fadhiisanayna. Taasaan idinkana idinkula dardaarmaya. Arab weynena waxaan lehay xaq waxaa u leediin inaad guddoomiye doontaan oo madaxweyne doontaan oo madaxweyne ku-xigeen doontaan. Anaa wax idiin qabanaya, waxa dhaanta anaa waxa shaygan muftakhir ku ahay waxa weeye dalka mar baan xukumay. Saaxadda siyaasadda Somaliland ayaa jayga in Afgaab ku daadinayo Balligubadle ka qiimo badan iyo yarka Nimcaan ee loo diray inuu Nuuxtaniyo Muuse hubka halkay geeyeen iyo dowladnimadii ka daba tag. Markaa waxaan idin leeyahay yaan indhasircaad abtiya laydiin mataline. Anaa wax ah baa dhaanta. Nin baan wax siiyey iyo nin baa nin iiga wanaagsan. Ninna ninkaagama wanaagsana. Ku Habar Jeclaa iyo ku Garxajsa iyo ku Habarawala, ninna ninkaagama wanaagsana. Sideedda reer Sheekh Isxaaq midna kaagama wanaagsana. Nin nin uga wanaagsanina ma jire. Nin weliba wax buu doonaya. Abtiyaal, wax doona oo arabnimo wax ku doona oo hankiina wax ku doona ayaan idin leeyahay. Ina Cirana doorasho dambe idinkuma harsana. Codkii ugu badnaabaa siiseen isagoon weliga wax idinku darsanin. Ina Ciro 12 sano baarlamaanka fadhiya, waxba kama qaban, tanna wax ka qaban maayo.
Baarlamaankuna waa kii 12-ka sano iska hurday, saxaabulkahaf galay. Qarankana 5-tan sano wuu hurdayaa. Ilaahay waxaa weydiisataan oo ka ducaysataan horta dalkii Cirre inuu Alla kala badbaadiyo. Ma aha inuu isagu dalka gubayo, dhibaato u geysanayo. Taa Muusaan uga baqanayay oo askari buu ahaa isagu, annagaana dhalo, nin kulul buu ahaa. Ciro waxaan uga baqanayaa isagoo hurda inuu dalku burburo, oo waxaa xafashkaa iyo waxaa meelaha yaacyaacaya wax adduunyada soo kharibaan, dayacna uu dhaco. Ciro isagoo hurda oon geeridii nebiga ogeyn oo hantiya lacag uu daydeeyo, marna uu hurdo, inuu dalku baaba'o oo khabar maafish dalku ku dumo. Kii horena qalalaas qalqaali buu ahaayo, qalqaaliga anaa ku dhalay, ciddadii cadar baa ku dhasho, abti baan ugu ahaa. Waayo anba qalqaali baana waan is aqaanaa, isna waan aqaanaa. Kii horena dalka waxaan uga baqanayay inuu dee qorigiisa oo qaato, kana hurdow. Waa kaa dee iminka dalkii isagoo halka meelaha iskaga dhoofdhoofay, Lafta Garaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud lala shirayo. Anigu Puntland wax kama aqaanee, Puntland waa maxay? Maxaa la macaaneynayaa? Waa taas qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay Majeerteen heshiiska wadagelayaan. Waxaan Majeerteen ahayn baa meesha jooga, soo kii Warsangelina cararay, afarta koonaba oo cararay. Aan waa Majeerteen weeye, weliba Majeerteen iskuma jira, waa Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood. Markaa maanta jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Hadda halka caadi dhegeysta, jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Siyaasaddii amuraha dibaddana Majeerteen baynu ka maraynaa iyo Garoowe boowe. Caadi may maqlaysaa? Baayo may maqlaysaa? Gabadha meesha dhegaysanaysaa. Qaran iyo dibad iyo amuuro gudamidina inooma noola. Dardaarankan idinkaga tegayaa waxa weeye cod midaysanoo Isaaq isugu yimaado. Habara weli haddaa Kulmiyo weydaan, Kaah baynu isku shubaynaa. Garxajka badanna waan keenayaa, qabiyo Arabkuna way imanayaan, Gadabursi badanna way imanayaan. Halkaasaynu codka ku darsanayna, aynu kala xisaabtamaynaa. Kaahna ama idinkula wareega ama inagu aan la wareegna ama Gadabursi aynu siinaba, no problem. Kaahin iyo Ciranaha labadooduba ha khuuriyaan. Kaahina waa daa hurdu isaga baahan yahay, xaajiga iyaguna mar horaabuu seexdo, isna ha khuuriyo, hayse ag hurdaan. Haddaba maqlaysaan, labadabana imika caafimaad way iska daalayiin oo way sameeyeen. Haddii Kulmiya inoo soo baxo, Gadabursi la keenana, dee Habara wala codkiina Gadabursi raaciya. War Arabo madaxweyne ku-xigeen baa hesheen, war idina guddoomiyaa hesheen. Annagoo Garxaj saa nimi dee ama waxaanu dooran Kaah ama Gadabursi baanu dooran. Ninkii halkaa wax noogu qoray, wadooyinka noogu qorun baanu dooranaynaa. Dardaarankan idinkaga tegayaa taa weeye. Garxajisna hal mid baan idin leeyahay: midnimada beelweynta Garxajis waa muqadas, waa wada dhalasho. Siyaasad ma gasho, Ciro ma gasho. Libaanoo la xidhay iyo Ciro inagu abaal ku faray isagoo ina janeeyey, Libaan iyo Ciro saaxiiba midna ma gasho siyaasaddu. Siyaasadda beelweynta Garxajis waa አንድ ናችሁ፣ ሁለተኛ፣ ሶስተኛ፣ አራተኛ የለም። በእውነት እናቴ ትሙት። May maqlaysaa? አንድ ናችሁ waa xabad,